Raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: iyadoo caawa uu galay habeenkii 23aad dagaalka Bariga Dhexe, ayaa saacadihii ugu dambeeyey Iiraan waxay xoojisay duqaynta ay ku hayso Israa'iil, waxaana mar kale ay fulisay weerar kale oo qayb ka ah mawjadaha howlgalka ballanqaadka dhabta ah, waxaana la beegsaday saldhig military iyo deegaano ku yaal dhanka waqooyiga. Geesta kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isna ku andacoonaya toddobaadkan inay xoojinayaan weerarada ka dhanka ah Iiraan, iyadoo xilligan laga soo warinayo magaalooyin kala duwan oo ka mid ah Iiraan duqimo xagga cirka in lagu hayo. Afhayeenka aqalka Koongareeska waddanka Maraykankuna wuxuu isna sheegayaa in ay wadaan in ay gaaraan ujeedooyinka dagaalka, inkastoo weli uu sheegayo in xaaladdu ay sii soconayso dagaalka. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Xisbullah oo weeraro ay ku qaaday ciidanka Israa'iil ka warbixisay. Ruushkana si adag ayuu uga hadlay dagaalkan, waxaana uu sheegayaa weeraradan ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil natiijada inay dib iyaga ugu soo laaban doonto. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawabada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Ilaalada Kacaanka ayaa sheegaya in ay dufcadii 72aad ee weerarada xagga gantaalada ah ee ka dhanka ah ee Israa'iil iyo ciidamada badda ee Maraykanka ee la yidhaahdo ciidanka badda ee shanaad ayaa la meelmariyey. Ciidamada Ilaalada Kacaanka waxa ay sidoo kale sheegayaan dufcada 72aad waxay ahayd mid aad u awood badan oo khatar badan, ay ku jiraan gantaalada Qadar iyo Cimaad loo yaqaano oo nishaabkooda sugan yahay, waxaana lala beegsaday ciidamada cirka ee Israa'iil xaruntooda iyo xarun waqooyiga Israa'iil ku taala. Sidoo kale waxaa la sheegay in weeraro iyo nidaam difaaca labadaba in la beegsaday ee Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa soo xiganaysa ilo militariga waddanka Iiraan oo sheegaya in dowladda Maraykanka ay la kulmi doonto jawaab aanan hore loo arag haddii ay weerarto jasiiradda Kharg. Ilahaasi ayaa sheegay in Maraykanka uunan haynin awood uu jasiiraddaasi kaga dagaalami karo, khasaare xoog lena uu ka soo gaari doono aan weligeed la arag. Isla markaasna waxaa xasilooni darro uu ku imaanayaa xagga amniga biyo mareenka Baabmandib ee Badda Cas, oo ayadana ka mid ah khiyaaraadka kooxaha gacan saarka la leh waddanka Iiraan. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian oo taleefon kula hadlay ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa ku nuuxnuuxsaday in dagaalka afjaridiisa ay u baahnaan doonto in si dhaqso ah weerarka looga daayo Iiraan, loona xaqiiqsado inaan mar damba lagu noqon weeraro in lagu qaado Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araqji ayaa sheegay Iiraan inay sii wadi doonto inay nafteeda difaacdo iyo muwaadiniinteeda iyo gobolkana ay ka difaacdo dalalka dibadda kasoo duulay. Waxayna intaas ku dartay, waxaan qoraynaa baa la yidhi bog cusub oo taariikhda gobolka Bariga Dhexaa. Waa siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegaya in weerarada ka dhanka ah Iiraan toddobaadkan in aad loo dardargelin doono. Toddobaadkan waxaan dardargelin doonaa, buu yidhi, duqeynta ay qaadayaan ciidamada qalabka siga ee waddanka Iiraan iyo militariga waddanka Maraykanka oo ka dhana goobo badan oo ka mid ah waddanka Iiraan iyo kaabayaashiisa uu isku hadlaynayo, oo weerarku wuxuu noqon doonaa mid si weyn loo ballaariyo loona dardargeliyo. Mar uu qiimeynayey howlaha militariga Israa'iil ay wadaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, nin ka tirsan xisbigiisa Jamhuuriga ayaa u muuqda in si toosa aana caqabad loogu noqon doonin madaxweynaha Maraykanka ama uu ugu noqon doonin madaxweynaha Maraykanka, iyadoo colaadda laga yaabo Bariga Dhexe ka socota inay jiidanto. Afhayeenka aqalka hoose Mike Johnson ayaa sheegay in howlgalka militariga uu si dhaqsaa ku dhammaan doono, waxayna ila tahay, buu yidhi, howlgalkii aan ku talagalnay in intiisa badan lasoo afjaray, ayuu u sheegay mid kamid a wakaaladaha wararka ee wadamada reer galbeedka. Waxaan isku dayeynaa, buu yidhi, gantaalada bulistikada ee waddanka Iiraan iyo warshadaha laga soo saaro iyo maraakiibtooda ciidanka badda in la burburiyo. Hadafyadaasna intooda badan hadda waa la fuliyey. Johnson ayaa hoosta ka xariiqay in Iiraan ay awood u leedahay inay khatar geliso maraakiibta maraya marinka Hormuus. Dagaalkana waxaa laga yaabaa inay xoogaa jiido oo waqtigiisa u dheeraado, gaar ahaan xulufada waddanka Maraykanka ay intooda badan hadda codsiyo isdaba jooga oo ah in gacan la siiyo usoo diray madaxweynaha Maraykanka. Wuxuuna sheegayaa sida ugu dhaqsaha badan ayaan xaaladda kusoo celin doonaa degenaansho, waxayna ila tahay arrintaasi si dhowaana in loo meelmarin doono. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku nuuxnuuxsaday in cawaaqib xun uu ku imaan doono Maraykanka iyo Israa'iil falalka ay Bariga Dhexe ka wadaan iyo weli howlaha ay waktiga dheer ka shaqeynayeen. Wakaaladda warka Sputnik la yirahdo ee waddanka Ruushka ayaa soo xiganaysa Lavrov oo sheegaya marka la gudbo in propagando badan la afuufay cawaaqibka waxa Maraykanka uu ka sameynayo gobolka Bariga Dhexe iyo iskaashiga uu Israa'iil la leeyahay ayaa cawaaqib xun ka dhalan doonaa, waxayna noqon doontaa mid mar dambe ka daba timaada oo xaalad culus ku keenta. Waxaadna moodaa, buu yidhi, in marka lala tacaamulayo gobolka Bariga Dhexe in la isticmaalayo mabaadii in tallaabo la qaadayo aan kala soc lahayn oo weeraro ah. Arrintaasna ma aha mid la aqbali karo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhaweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka iyo wixii war ah ee waxaad moodaa in ay xoojinayso weerarada. Warbaahinta Israa'iil waxayba sheegaysaa in saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 30 gantaal lagu soo riday Israa'iil, oo meelo kala duwanna khasaare uu ka dhashay, dab iyo burburna lasoo warinayo, meelaha qaarkoodna ambalaasta loo yeeray, inkastoo ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin khasaaraha ka dhashay. Weeraradan Iiraan ay xoojinayso iyadoo duqaynta ay ku socoto, maxay khubaradu ka sheegaysaa? Dabcan waynu arkaynaa wararka ka imaanaya Iiraan ee sheegaya in magaalooyin kala duwan oo Shiiraas iyo Tehraan ay ka mid yihiin duqayn inay ku socoto.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dhinaca Maraykanka iyo Israa'iil duqeyn ayay ku wadaan magaalooyinka waaweyn iyo nawaaxigooda ee waddanka Iiraan. Iiraan ayadana dhankeeda waxay wadaa weeraro isdaba joog ah. Waxaa la marayaa dufcadii 72aad ayaa la marayaa dagaalka ay ugu magacdareen Wacdu Saadiqi afraad. Waxaana muuqata in wararka ka soo baxaya Israa'iil dhankeeda ay muujinayaan in nidaamkii digniinta degdega ahaa ee loo diri jiray shacabka Israa'iil inta ay gantaalada soo gaarin in hadda fariin loo diray oo laleeyahay nidaamkii difaaca cirka oo dhan waxa weeye waa istaagay. Muwaadiniinta digniintii loo diri jiray hadda waxa weeye waxtar ma yeelanayso, sababtoo ah dadka markay maqlaan dhawaqa wiishasha ka digay gantaalada ayay ku carari jireen goobaha. Hadda waxa weeye digniin la-aan weeye. Qof walba waxaa la rabaa in uu feejignaado oo mas-uuliyadda ammaankiisa ka shaqeeyo. Tan kale, duqeynta Iiraan ay qaaday dhowrkii maalmoodoo lasoo dhaafay, waxyeelada sida khabirada hadalka u dhigayaan Israa'iil magaalooyinkeeda waaweyn oo Talaabiib iyo Xayfa ay ka mid yihiin loo geystay waxa weeye waxaan la arag oo la maqal. Korontooyinkii, biyihii, noloshii ayaa cakirantay. Waxaa intaa dheer in ururka Xisbullahna dagaalka waqooyiga ay ka wadaan iyo gantaalada ayadana culays weyn Israa'iil inay ku keentay. Israa'iil inay hadda shalay ka joogto dagaalka ay ku qaadhay Iiraan, waxaana muuqata inaynan istaagi doonin weeraradaasi joogtada ah. Dhinaca Maraykanka weli wadamadii gacansaarkala lahaa ee gacanka ayagana kaabayaashoodii ayaa la duqeynayaa. Marinkii Hormuusna hadda cid ku dhici karta oo mari karta ma jirto ilaa ogolaasho la weydiisto wadanka Iiraan. Wadamada Iiraan gacansaarkala leh sida Shiinaha oo kale maraakiibtooda waa marayaan iyo wadamada kale oo aanan khatarta loo arkin, laakiin Wadamada Yurub iyo Maraykanka waxaad moodaa in marinkaasi uu ka xirmay. Wadamada gacankana hadda waxaad moodaa khayraadkoodii oo dhan xagga shidaalka in hadda soo saaradiisaba la joojiyey, maadaama aanan la qaadaynin. Marka maraakiibta ay lagu qaado shidaalka ayaa shidaalka lagu soo dari karaa goobaha wax lagu kaydiyo. Hadda waxaad moodaa in hadda ay khatartu ay tahay shidaalka lasoo saarayo meel la geeyey lama arko. Waxaa iyadana isu soo taraysa Maraykanka waxyaabaha af ka sheegayo iyo Israa'iil waxay af ka sheegayso iyo xaqiiqada dagaalka ka jirta waa kala duwan tahay. Khabiirada Maraykanka ee xagga militariga, ama ha noqdaan kuwa xagga ciidamada sirta ama ha noqdaan kuwa khibradda militariga u leh, kulligood waxay isku raacsan yihiin in Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaalkan ku jabeen, waxyaabo waaweyn la filayay iyo khasaarooyin aada u waaweyn.
Waa gartay. Isla arrintaas hadaynu ku soconno, warbaahinta Iiraan mid ka mid ah wakaaladaha wararka ayaa fariin jees jees ah oo madaxweynaha Maraykanka ku socota qortay. Maxay ku aadan tahay fariintaasi, Maxamed?
Madaxweynaha Maraykanka ma aha keliya in fariintan hadda la diray, inta badanba mar allaaliya markuu hadlo afhayeenka u hadlo ciidamada ilaalada kacaanka uu ku halqabsadaa, waxa uu yidhaahdaa baraha bulshada fariinta aad ku qoraysid ma aha meydaankii dagaalka. Meydaankii dagaalka waa laisla joogaa, ciidankaaga iyo howlaha aa wadatidna waxa aa sheegaysa ma meel marin karaan. Hadda sida wakaaladda wararka ee ISNA ay qorayso, waxaa lasoo xiganayaa sarkaal aan magaciisa la sheegin oo u jawaabay madaxweynaha Maraykanka hadalkiisii ugu dambeeyey in dowladda Maraykanku ay soo afjari doonto, ay ku dhowdahay dagaalka inay soo afjarto. Iiraan ma aaminsana buu leeyahay bayaanada kasoo baxay madaxweynaha Maraykanka wax isbedela oo la taaban karo oo howlgallada Maraykanku ay ka wadaan waddanka Iiraan oo aan aragna anagu ma jiraan, ayuu sarkaalkaasi leeyahay. Waxa Trump uu ku dhawaaqayo iyo xaaladda dhulka ka jirta iyo xaqiiqada dhulka ka jirta waa kaaf iyo kala dheeri iyo kaan u dhigana maaha. Iiraan waxaad moodaa in ay ku gabagabaysay in Trump ay siin doonto cashar lama ilaabaana. Trump ayaa waxa uu sheegay maalintii Jimcihii inuu ka baarandegayo in uu howlihiisa militariga ku ballaariyo dhammaan waddanka Iiraan. Mar dambe ayuu haddana waxa uu sheegay in uu rabo xabajoojin inuu Iiraan la galo. Haddana waa ka noqday, wuxuu yidhi xabajoojin looma baahna haddaad burburin karta Iiraan gebi ahaanba. Waxaad moodaa in madaxweynaha Maraykanka hadallada kasoo baxaya ay isdaba marsan yihiin.
Waa gartay, waa yahay. Maxay kaloo qoborada marka dagaalka ka tiri? Hadda waynu aragnaa toddobaadkii afraad baa loo gudbayaa dagaalka. Sidaana maysa filin baa la yidhi Netanyahu iyo Trump in dagaalku uu sii adkaanayo, Iiraanna sidaan loo loolin waaye, loo loodin waaye. Marka maxay kaloo qoborada ka leedahay?
Alexander Dugin oo ah nin mufaker ah oo Ruusha, arrimaha caalamkana lafagura, ayaa waxa uu sheegayaa dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka ay bilaabeen waa bilow uun. Dagaalkan qaab uu ku istaagi doono iyo si uu istaagi doono ma muuqato. Waxaana muuqata dagaalkani in uu saameyn xoog la yeelan doono, maadaama uunan Maraykanku marnaba ka tanaasuleynin in uu ku amar taagleeyo arrimaha caalamka. Waxaa sidoo kale uu xusay wadamada Ruushka iyo Shiinaha ma ogolaan doonaan inay gees taagnaadaan, maadaama uu Maraykanku rabo inuu awooddiisii caalamka oo sii guraysa inuu soo ceshto, in uu Iiraan isku dayo in uu ku meel mariyo waxaanan socon karin. Waxaana muuqata sida uu khabiirkaas hadalku dhigayo, Maraykanka dagaalkan waa bilaabay, dagaalkanna uma socdo sidii uu Maraykanku rabay. Waxaana muuqata in isbedel xoogle uu keenayo, isbedelka uu keenayana ay tahay in adduunka ay soo baxayaan awoodo badan oo caalamka maamuli doona. Maraykankana waxaad moodaa in ay burhaantiisa jabtay sida uu khabiirkaas hadalku dhigayo. Waxaa iyadana sidoo kale ka hadlay khabiiro Maraykana uu ka mid yahay John Mearsheimer oo leh madaxweynaha Maraykanka dagaalka uu bilaabay uu ku khaldamay isagoon istiraatiijiyad fiican haysan. Iiraaniyiinta ayuu aad u ammaanay profesorkaasi. Wuxuu yidhi lama yareysan karo markay timaado xagga sayniska iyo xagga aqoonta. Waxa weeye qoraalada ay sameeyaan iyo xagga ay ka gaareen xagga handisada iyo dhisidda agabka Aad ayay u sarreysaa. Maraykankana waxaad moodaa agabka hadda la isticmaalayo iyo dagaalka ee qaabka loo isticmaalayo in la kala duwan yahay. Maraykanku wuxuu rabaa inuu Iiraan ku jiido dagaalkii qarnigii 20aad, oo ah maraakiibtiisa dagaalka inay howlgalaan iyo ciidamadiisa. Laakiin Iiraan waxay la timid xirfad kale, gantaallo guuxooda ka dheereeya oo maraakiibtii Maraykanka ee diyaaradaha qaadi jiray iyo maraakiibtii dagaalka kulligood ku qasbay inay cararaan. Sidoo kalena Maraykanku wuxuu caado u noqotay inuu cidduu rabo meeshuu rabo ku burburiyo, laakiin asaga aan la dul imaan oon la burburin. Hadda 55 xero, hadalka tiradaas dhegeyso, 55 xero oo militariga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa mid walba dab la suray. Khasaaraha gaaray iyo waxa dhacay cid ogsoon lama arko, Maraykankana ma qiranayo. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, maadaama Diego Garcia ay Iiraan gantaalo la tiigsatay, waxaa la aaminsan yahay oo 3900 oo kilomitr ku dhow ama 4000 oo kilomitr ku dhow in la gaari karo xeryo kale oo military uu Maraykanka Yurub ku leeyahay. Waxaana muuqata in dagaalka marmar ka dambeysa inuu sii bedelayo. Weerarka lagu qaaday ayay khabiirada ku sheegeen Diego Garcia in ay tahay dagaalka inuu dardar galay, Iiraanna hadda aan lagu eegi karin inay tahay waddan Maraykanku uu wax u yeerin karo, ay iyadu hadda la wareegtay jihiinta dagaalka. Arrintaasna khatarteeda ayay leedahay.
Way aynu ku soo gabagabayna, Maxamed, Ruushka Sergey Lavrov hadalkiisa maxay macnaha maxaa loo fasiran karaa?
Dowladda Ruushka dhowr goor oo hore ayay ka digtay Maraykanka waxa uu sameynayo inaynan shaqaynin, awoodda Iiraan in aynan fari ka qodnayn. Haddana aad moodo Maraykanka inuu xaalad khatara ku jiro. Waxaa ayadana meesha ka maqnayn, Maraykanka dhowr goor ayuu isku dayey in uu dowladda Ruushka gacan weydiisto sidii Iiraan looga qaadi lahaa uraniumka ay tayagelisay. Warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya oo lala yaaban yahay oo dhinaca Ingiriiska ka soo baxay oo laleeyahay wadahadaladii ugu dambeeyey iyadoo meel fiican ay marayaan oo Iiraan ay ogolaatay in nuclearkeeda go'aamo fiican laga gaaro ayaa waddanka Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalkan qaadeen. Ruushka hore ayuu Maraykanka uga digay in Iiraan dagaalkeeda aan lagu degdegin. Haddana sida uu Alexander Dugin hadalka u dhigay, in danaha Shiinaha iyo Ruushka ay dayacmaan ma ogolaanayaan, dagaalkana inay Iiraan jabto ma ogolaanayaan wadamadaasi. Inkastoo hadda saaxadda si toos u taagnayn, haddana ilaha reer galbeedka o dhan waxay sheegayaan ama ay qorayaan wargeysadooda, telefishinadooda iyo ceeb walba in xogta lagu beegsanayo militariga Maraykanka in uu Ruushka siinayo. Ruushka dagaalka Ukraine ayaa intaasoo kale Maraykanku u geysan jiray oo xog la wadaagi jiray waddanka Ukraine. Hadda waxaad moodaa waxaa af Ingiriiska lagu sheega tit for tat inay socoto: adiga saa yeesha ayaan yeelayaa, adna saa yeeli jirta anigu yeelayaa. Waxaana muuqata dagaalkan laysku raacsan yahay inuu sii ballaaranayo. Madaxweynaha Maraykanka warar ka soo baxaya ee sheegaya inuu dagaalkan xakameynayo ama dagaalkan uu soo afjarayo in ay dhaaftay arrintaasi, inay tahay Maraykanku in uu ku dhawaaqo inuu dagaalka ka baxo iyo inuu dagaalka ka jabo. Jabidina waa bilaabatay ay leeyihin khabiiradu, wax u dhexeeya ma jiraan. Israa'iilna waa loo baqayaa dhowrka maalmood ee bishan ka haray dagaalkan hadduu sii socdo, duqeynta baaxadda iyo qotada ay ku socoto hadday ku socoto, in dad badan oo Israa'iiliyiina inay ka qaxi doonaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Qaxa waa bilowday. Masar waxaa la sheegay dad badan inay u gudbeen badaha, waxaa la sheegay dad badan inay dhanka Umurashrash ay uga gudbayaan waddanka Jordan, dhinaca Mediterraneankana inay Qubrus aadayaan oo dadku dooma raacayaan. Waxay tahaba dagaalkan iyadoo aan qorshe lahayn ayaa la galay. Haddana waxaad moodaa in runtiisii iyo adkaysi inay u baahan tahay dagaalkan uu dheeraanayo. Ayna jeclaan lahaayeen Israa'iil iyo Maraykanka dagaal yaroo kooban, Laakiin xaalku ma fiicna.
Waayahay, wararka ugu dambeeya haddii aynu eegano, waxaa lagu soo warramayaa in dhanka Lubnaan duqeymo culus Israa'iil ay ka wado, gaar ahaan magaalada Bayruut iyo deegaano kale oo koonfurta ku yaal. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in nidaamyada difaaca ee magaalada Tehraan ay la dagaalamayaan diyaarado dagaal oo hawada soo galay. Waa tahay, intaa ayaa caawa daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka caawa, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.